Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Xarig jarka xarunta cusub waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed, madax ka socota hay-adda IOM iyo mas-uuliyiin kale. Xarig jar kadib, madaxweynaha ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan cusub, waxaana uu sheegay in tani ay tahay mid muujinaysa horumarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Iimaan Cali Abdi, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed kasoo qaybgalka xarag jarta xaruntiisa.
Salaan kadib, waqti badan madaxweynaha yani lijari meelo badan hamarni.
Marwe Fawziyo Maxamed Sheekh oo ah wasiiradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadashay goobta xarag jarka.
Mahad kadib, waxaan rajaynayaa, madaxweynahana waa u sheegay anoo faan yar ku daraayo, wasaaradaha dhan wasaaradda inay u fiicnaato waa u sheegay madaxweynaha yaa oo biyo iyo maxaa la dhihi jira, biyo iyo koronto inaa ka dhargi doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiirkii aniga wada shaqayn fiicanaa naga dhexayso. Waxaan rajaynaa haddaa idinkana nala shaqaysiin, Ilaahay idinkiisi rajadaan leenahay iyo waxa aan rabno inaan gaari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ku soo naqatay Koonfur Galbeed biyo la'aan, korontadii oo qaali eh. Waxaan rajaynayaa laakiin shaqo oo culusaan gelinay, waana sii shaqayn doonaa, si fiican aan shaqo adag u gelin doonaa in waqti dhow.
Gabagabadii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahad celiyey cid walba oo kaalin ka geysatay dhisidda xaruntan cusub, waxaana uu sheegay in Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha inay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee bulshada.
Dhismaheedina la dhameeyey, gaadiidna lagu wareejiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa cid allaalihi ciddii gacan ka geysatay oo ay ugu horeyso dowladda federaalka, oo ay ku xigto African Development Bank, oo ciddii fulisay oo muhiimadaas sida goonida isaga xilsaartay oo IOM ay ka mid tahay. Intaba waa u mahad celinaynaa shaqadan fiican ay qabteen, baahi taagnaydoo loo baahnaa ay ahayd. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin saddexdaba, waa u mahad celinaynaa. Wasaaradda biyaha ee Koonfur Galbeedna waa mahadsan yihiin in ay shaqooyinkii loo baahnaa ay fududeeyaan, aaday ugu mahadsan yihiin. Aniga runtii waxay ii tahay sharaf gooni ah wasaaradda biyaha iyo korontada, inkastoo aan wasaarado badan kasoo shaqeeyey, aan wasiir kasoo noqday, laakiin wasaaradda biyaha iyo korontada markii aan ka tagayey, markaan inta imaanayay madaxweynenimada, waxaan ahaa wasiirka biyaha iyo korontada. Marka waa wasaaraddii iigu dambeysay shaqadeeda, wasaaraddii iigu dambeysay shaqadeeda waaye. Tiimkii aan sa shaqeynaynayaa joogo, marka waxaa agaasimihii iyo la taliyihii. Marka markaan arko xasuus gooni ah yay ii samaynaysaa, sababtoo ah waa shaqo aan qabto, shaqadan intaan soo aaday shaqo aan qabto, shaqada iigu horreysay iigu dambeysay ahayd. Waxaana ku kalsoonahay markii aan joogay tiimkii ka shaqaynayay sida u shaqeynaya, waxaan ku kalsoonahay wasiiradda oo haddana wasiirka ka noqotay inay shaqada meeshii aan geynay ka fiican ay geyn doonto oo inooga fiican tahay shaqadaas, insha Allahu. Wasaaradda guul baan u rajaynaynaa. Wasiiradda aaday u mahadsan tahay, ayadana horumarka iyo ay guud ahaan dowladda Soomaaliya u haysa waa ku mahadsan tahay oo wasaaradda ah. Rajada ugu badan oo maanta Koonfur Galbeed ay leedahay waa wasaaradda biyaha iyo enerjiga. Waxaan baahidaanada waa biyo la'aan iyo koronto la'aan. Nolosha bini aadankay ka mid noqotay, amnigay ka mid tahay, dhaqaalahay ka mid tahay, kordhinta dhaqaalaha, amniga.
Shukri Ismaaciil Axmed, Sodere Media, Baydhaba.